بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين. أما بعد. Inta afka Soomaaliga ku hadasho, inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, inta mar walba igala socoto barteedan aan ku leeyahay YouTube-ka ee Macalin Muuse Official Channel, dhammaantiina waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, insha Allah maanta waxa aynu isla wadaagi doonaa qayb ka mid ah barnaamijyadeennii taxanaha ahaa ee aada nooga barateen ee inoo soo socday ee fasiraada riyooyinka. Balse ka hor inta aanan barnaamijka iyo cinwaankiisaba aan idiin sheegin, ayaa waxaan doonayaa inaan idinka codsado si xushmadi ay ku dheehan tahay inaa qof walba oo muuqaalkaygan uu gaaro oo haddadan idaawanayo ama uu gaari doono inuu channelka arto marka hore uu saaxiib la noqdo. Sideen kula noqon karaa channelka saaxiib? In aad subscribe-ta saarato, inaad gambaleelka furato, inaad mar walba aad ka mid noqotaa dadka share gareeyo barnaamijyada iyo muuqaalada aan soo dhigno channelka. Waxaana ku leeyahay, haddii aad intaas samayso, aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijkeenna maanta waxaan kaga hadlaynaa ama oo uu ku saabsan yahay qabriga. Marka lagu riyoodo qabri, marka la arko adiga oo nool oo qabri lagu sii wado, adiga oo nool oo lagu aasay, ama haddii lagugu riyoodo ama haddii aad ku riyooto qabri adiga oo dul meereysanayo oo joogo, ama cafwan, ama adigiyaaba ahlulqubuurkii ka mid noqday oo qabrigii galay. Haddii qabriga iyo maqaabirta iyo waxyaabaha ku saabsan ayaan maanta macnaheeda baranaynaa, maadaama maalmo ka hor aan kaga soo hadlay barteeda TikToka. Inkastoo TikToka aanan wax badan lagu kala dhigdhigi karin, ayaan halkan idinku kala dhigdhigayaa insha Allah. Ugu horeyn, qabriga waa xabsi. Haddii qofka uu ku riyoodo qabri, baabka la joogana baabka hurdada ay tahay, manaamka ay tahay, qabriga automatic wuxuu isku bedelayaa xabsi. Sidaas daraaddeeda, haddii aad ku riyooto adiga oo qabri galayo oo lagugu oday oo lagugu aasay, xabsi ayaad gelaysaa. Wakadaalika sidaasoo kale, haddii aad ku riyooto adiga oo inta lagu xiray xabsi lagu geliyey, ajashaada ayaa soo dhowaatay oo waad dhiman rabtaa, qabri ayaadna sidaasi ku geli rabtaa. Inta aan ogsoonahay, inta culimo ah ee fasirto riyooyinka qabriga waxay ku fasiraan inuu yahay maxbuus, qof xiran. Waxaa kaloo la dhahaa qofka marka uu qabriga uu galo, qof qabriga waxaa laga soo qaadayaa calool. Calooshan waxaa ku dhex jiro qof. Waxay dhahayaan qofkaasi waa qof murugo inta jooga, waay aada ayuu u murugeysan yahay. Wuxuu rabaa oo uu ku dhow yahay, wuxuu rabaa inuu nafiso, wuxuu rabaa meel uu neef ka qaatuu raadinaya ee waa caburan yahay oo waa uu buuxaa. Sidaasna waa lagu macneeyaa. Qofka haddii uu ku riyoodo marka isaga oo qabri dhex degan ama qabri la geliyo, qabri ku jiro, qofkaas waa la xabisayaa. Sidaan soo sheegnay, xabsi iyo sijin iyo arrimo mataqaanaa ayaa lagu xirayaa. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo dhisaayo qabri, adigoo qabri dhisaayo qurqurxinayaad ku riyootay, macnaheedu annaka tabnii daaran, guri ayaad dhisanaysaa. Maadaama qabriga uu yahay guryaha aakhiro guriga ugu horeeyo, ayaa waxaa la yidhahdaa qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo qabri dhisanayo, macnaheedu wuxuu noqonayaa guri ayuu, daar ayuu dhisanayaa, guri ayuu dhisanayaa. Haddii aad qodo adiga oo qodanayo, ama adiga naftaada u qod ama qof kaa dhintay u qod, adiga oo qabri qodaya haddii aad ku riyooto oo aad riyo ku aragto, macnaheedu waxay noqonaysaa oo markaasina aad tahay qof single ah, aan weli xaas guursanin, waad guursanaysaa. Qabriga markaasi wuxuu automatic isku bedelaya oo noqonayaa zawjadaada ama xaaskaaga. Waa adiga oo qodaayo. Sababtu maxay tahay? Markii aad godkani aad qodo, god markii la qodaayo waxbaa lagu shubaa, waxbaa lagu aasaa. Wax un qashin oo keliya ma ahan. Qashinka oo keliya godka laguma aaso. Godka waxaa lagu aasaa amwaad, dadka dhintay waa lagu aasaa. Godka waxaa lagu aasaa kitaabka marka uu baaliyoobo, inta god loo qodaa lagu aasaa. Godka waxaa lagu aasaa qashinka guriga markii ay kaa bataa waa lagu aasaa. Waxyaabo badanaa loo adeegsadaa godka qodistiisa oo lagu aasaa. Sidaas daraaddeeda ayay waxay leeyihiin, haddii qofka ninka singalka ah ee aan xaas weli guursan haddii uu ku riyoodo isaga oo god qodaayo, godkaasi qabri ahaada ama god kale ha ahaadee, waa uu guursanayaa, waa hee uu guursanayaa.
Sidaasay leeyihiin. Haddii adiga oo iska dul taagan qabriga, waxna ma sameynoosid, mana qodoosid, mana lagu gelinooyo, wax aad sameynoosidna ma lahan, qabrigii ayaa dul taagan tahay, haddii aad ku riyooto, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waxaa waaye dembiilaa tahay, dembiyaad ku dhacday. Sababtu maxay tahay? Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Haa, qof munaafiqiinta ka mid ah haddii uu dhinto, ha kuna ku dukanin, qabrigiisana ha dul istaagin. Haddii marka adigoo qabri dul taagan aad ku riyootid, waxaad ka mid tahay leeyihiin munaafiqaas la yidhi laa taqum calaa qabrihi. Haddii adiga oo qabri qodaya aad ku riyooto, meelna ka qodaya, aan derbi iyo gidaar iyo dhismo toone aan u dhoweyn aan lahayn, markaasi waxay leeyihiin daartii aakhiro waaye, gabagabo waaye, ajashaadaa gabagaba ah, daartii aakhiro ayaa loo socdaa. Markaas qubuurta, haddii qabrigan aad ku riyootay qabri la yaqaano, cidda ku tuuganna la yaqaano, haddii markaasi uu yahay, waxay leeyihiin waxa weeyaan arrin xaq ah oo dhab ah oo dhab ah dhacayso, xaqa dhacay, xaqiyaa bannaanka imaanayo, daalacayo, soo daahirayo. Haddii uu yahay qabrigan aad ku riyootay qabri aadan aqoonin, cidda ku duganna aadan aqoonin, meesha uu ku yaalana aadan aqoonin, haddii uu yahayne, waa qolo munaafiqiinah aan la garanaynin inay yihiin muslimiin iyo inay yihiin gaalo. Munaafiqa sidiisaba lama kala yaqaano. Munaafiq af Soomaaliya waxaa lagu yidhahdaa uurku gaal. Qofka marka caloosha uu gaal uu ka yahay, afkana uu islaamka uu ka muujinaya, munaafiq la yidhahdaa. Munaafiq marka ma la kala yaqaano, muslim miya, gaal miya, ma la kala yaqaano. Saas daraadeed haddii aad ku riyooto adiga oo joogo meel qubuuraha aadan garanaynin inay meeshaani qubuuraha dadka ku aasan dad la yaqaan aanay ahayn, munaafiqiina eriyada ama xaafadaada ka buuxo. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Haddii aad ku riyooto laakiin adiga oo godka qabriga ah oo ka qodanayo god qabri ah meel dhulka ka yara kacsan, sadxul ardi ay dhahaan, cimri dheeri waaye taas, cimrigaagaa dheeraanayo. Sababtoo ah sida aynu ogsoonahay qabriga waxaa laga qodaa god, laakiin adiga oo tallah ama buur ama meel qimo ah oo god ka qodayo, qabrina ah godkaas, haddii aad ku riyooto cimrigaagaa dheeraanayay leeyihiin. Adiga oo booqanayo ama ziyaaranayo qubuurta haddii aad ku riyootana, waxaad booqanaysaa dadkan xabsiileeda ee xabsiga ku jiraad booqanaysaa mooyaane, qabriga ma booqanaysid. Haddii aad ku riyooto roob da-ayo kuna da-ayo maqaabirta ama qubuuraha ku kor da-ayo, haddii aad ku riyooto, waa raxmad iyo naxariis ay ku sugan yihiin dadkaasi ahlu qubuurka ee qabriga markaasi ku sugan. Isku soo wada duduub marka maxaan dhahnay? Qabriga sidiisaba daliilkiisa iyo dalaaladiisa waxaa waaye: kow, xabsi; labo, safar; saddex, xaas. Inaad safrayso adigoo lagu aasaayo haddii aad ku riyooto oo dhintay oo lagu aasaayo, waad qariiboobaysaa, qariib, waad safraysaa, waad gursanaysaa, waad gursanaysaa, ama waa lagu xiraaya. In lagu xiro, inaad dhoofto iyo inaad guursato, saddexdaas ayaa macnihiisu inta badan uu yahay qabriga oo lagu macneeyaa. Haddii adiga oo qabri duduminaya haddii aad ku riyoodid, cimri dheeri waaye, cimri dheeri waaye iyo caafimaad, caafimaad iyo cimri dheeri waaye. Haddii aad ku riyooto adiga oo lagu aasay, qabri lagugu aasay, meel aad ku dhimatayna aadan arkin, markaas waxaa ku asiibayo murug iyo ciriiri ayaa ku asiibayso. Haddii aad ku riyooto adiga oo qabri faagayane, qabrigaasina uu ku jiro gudihiisa qof la yaqaano oo cilmi leh, qofkaasi ayaa cilmigiisaad raadraadinaysaa, cilmigiisa baad baarbaaraysaa, siiradiisii iyo meeshii uu ku dambeeyaad baarbaaraysaa oo aad raaraadinaysaa. Haddii qofkaasi uu yahay qof hodan ah, qani ah, qofkan aad qodanayso qabrigiisa waxaad raadinaysaa hodantinimo, sidii aad ku gaari lahayd, wadadii aad ku taajiri lahayd aad raadinaysaa. Haddii aad qodato qabriga oo aad ku aragto qofkii oo nool, aad ugu gaarto qofkii oo nool, haddii aad gaarto, waad asiibaysaa xoolihiisa, waad helaysaa, laakiin si xaaraana ku helaysaa. Haddii aad laakiin aad isaga oo dhintay aad ugu tagto godkii aad qodaysay, wax aad helaysid haba yaraatee male, waxba ma ka gaaraysid. God qabriyaad qoday, Qabrigan waxaa iska lahaa qof taajir ah. Qabrigiisa adoo qodayo, haddii isaga oo nool aada ugu tagto, taajirnimadii aad raadinaysay iyo dalabkii aad raadinaysay waa helaysaa. Haddii aad isaga oo meed ah aan dhaqdhaqaaqin aad ugu tagtane, hal bacaad lagu lisay waaye, camalkaaga oo dhan ka kac waaye, iyo wixii aad qodaysay iyo fikirkaaga iyo maskaxdaada ma gaaraysid. Ugu dambeyn, qabrigan aad feegayso haddii uu yahay qabriga Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaad raadinaysid waa sunnada inaad nooleyso. Sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaad rabtaa in aad nooleyso. Sidaas weeyaan qabriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nin gaal ah qabrigiisa haddii aad faahfaagatani, waxaad waaya adiga waxaad raaraadinaysaa baadi iyo bidco ayaad raaraadinaysaa waaye. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen qabriga iyo qubuurta, iyo haddii lagu geeyo qabri lagu geliyo insha Allah. Wixii su-aalahana waa xaggiina iyo commentiga insha Allahu. Mar haddii aad intaan soo gaartay, ha hilmaamin inaad la wadaagto walaalkaaga iyo walaashaada weli aanu gaarin. Gaarsii inta aad gaarsiin karto. Mar walbana hilmaam ha hilmaamin aan iraade, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Khayrka dadka tusa, midka tusaa wuxuu la mid yahay qof isagii oo sameeyey oo kale. Insha Allahu tacaala barnaamijkan barnaamijka intaynu ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.